Hoolka doorashada Inji ee magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta guddiga doorashooyinka Galmudug ku qabteen saddex kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kuraastan maanta la qabtay ayaa kala ah Hob 248, Hob 064, Hob 096. Kursiga koowaad ee ka mid noqonaya saddexdan kursi ee maanta la qabtay ayaa waxaa ku tartamay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo Cabdulaahi Xirsi Diirshe, halka kursiga labaad ay ku tartameen Maxamed Ibraahim Cali Cajiib iyo Cabdulaahi Iimaan Faarax. Waxaana sidoo kale kursiga saddexaad ku tartamay islamarkaasina u xirneyd qoondada haweenka oo kale ah Qaali Axmed Diriye iyo Xakiime Xirsi Cali. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa natiijada ku dhawaaqay saddexdan kursi ee maanta doorashada la qabtay.
Guddiga doorashada Galmudug wuxuu maanta qabtay saddex kursi oo nambaradoodu kala yihiin kursiga Hob 248, kursiga nambarkiisu yahay Hob 064 iyo kursiga nambarkiisu yahay Hob 096. Kursiga koowaad oo nambarkiisu yahay Hob 248 waxaa ku tartamay Saadiq Cumar Xasan iyo Cabdulaahi Xirsi Diirshe. Kooramku wuxuu ahaa 100. Waxaa ku guulaystay Saadiq Cumar Xasan, wuxuu helay 81 cod. Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad wuxuu helay 17 cod. Waxaa hallaabay laba cod. Halkaas waxaa ku guulaystay Saadiq Cumar Xasan oo helay 81 cod. Kursiga labaad ee aan maanta qabannay wuxuu ahaa kursiga nambarkiisu yahay Hob 064. Waxaa ku tartamayey Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib iyo Cabdulaahi Iimaan Afrax. Kooramku wuxuu ahaa 100. Wuxuu helay Maxamed Ibraahim Cali wuxuu helay 98 cod. Cabdulaahi Iimaan Afraxna wuxuu helay laba cod. Cod hallaabana ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 064 waxaa ku guulaystay Maxamed Ibraahim Cali oo helay 90 cod. Kursiga saddexaad ee aan maanta qabannay oo nambarkiisu ahaa Hob 096 oo ay ku tartamayeen haween keliya, waxaa maanta waxaa murashaxiinta ay ahaayeen Qaali Axmed Diiriye iyo Xakiima Xirsi Cali. Khudbadihii murashaxiinta kadib waxaa ka tanaasulay tartanka Xakiima Xirsi Cali. Waxaan cod habraac gacantaaga ugu codaynay, codka ugu qaadnay ergadii. Qaali Axmed Diiriyena waxay heshay 96 cod. Waxaa maya yidhi afar cod, waxaa ka aamusay hal. Sidaasna waxaa ku guulaystay kursiga Hob 096 Qaali Axmed Diiriye. Waa mahadsantihiin.
Saddexdan kursi ee maanta doorashadooda lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasina qaar ka mid a kuraastan uu loolan adag dhex maray musharaxiinta ku tartamaysay, uuna ka mid yahay kursiga tirsigiisu Hob 064 inay ku tartamayeen Maxamed Ibraahim Cali Cajiib iyo Cabdulaahi Imaan Faarax, ayaa waxaa looga guuleystay Cabdulaahi Imaan Faarax, asagoo u hambaliyeeyey musharaxa guuleystay, islamarkaasina sheegay inuu ku faraxsan yahay natiijada kursigan ka soo baxday.
Labada guddi ee FIID iyo SIID sida sharafta leh ay u daadihinayaan doorashada ka socota caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan rabaa in u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Kaariye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runtii si sharaf badan u maamulay asuguna doorkiisa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo salaadiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha meesha fadhiya. Iyo sidoo kale ergadii intii ii codaysay iyo intaan ii codaynba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Natiijadana aadaan ugu faraxsanahay.
Musharaxa ku guuleystay kursigani Maxamed Ibraahim Cali Cajiib ayaa kaga mahad celiyey ergadii u codaysay codka kalsoonida leh ay siiyeen, asagoo sidoo kale sheegay inuu kursigaani ku mateli doono beeshii iska laheyd.
Waxaan qaaday mas-uuliyad aad u adag oo culus, miisaankeeda leh. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu mas-uuliyaddaas culus ila qaado, ila garab galo. Walaalihii igu aaminay codkoodana waxaa u ballan qaadayaa codkaas ay igu aamineen ama sida ay ii xusheen inaan ka soo dhalaali doono. Codka aa maanta ii dhiibteenne ma dhigi doono meel cidlo ah, oo waxaan ku difaaci doonaa dalka iyo dadka iyo diinta ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed.
Mulid Macalin Xasan, Raadi ah telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.